Allah u naxariista, waxaa magaalada Burco gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey marxuum Doctor Caabi Axmed Warsame oo ku geeriyooday magaalada Burco gobolka Togdheer. Waxaana aaska qarane marxuumka loo sameeyey ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, bahda dhaqanka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay aaskaasi ayaa ku sifeeyey inuu ahaa oday samatalis ah oo qayb lixaad le ka soo qaatay dib u dhiskii Somaliland iyo nabadayntii Somaliland.
Waxaanu joognaa aaskii Caabi Axmed Warsame oo aanu ku aasayno xabaalaha Burco. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskii, iyaan tacsiyadaynaya qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranku ka baxay iyo ummaddu ka baxay iyo deegaanka uu odayga ka ahaa ee ka baxayba waa tacsiyadaynayaa. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Qoyska hoosena waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay haynaga siiyo saadiqa. Dhammaanteen wuu inaga wada baxaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan baan leeyahay. Nin odaya oo qiimo badan oo deegaanada maaragtay Habarhesha iyo eriyada marka la tago oday ka ah oo nabadda iyo arrimaha maaragtay aslaaxa ka shaqeeyuu ahaa.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii janno ku arsaaqo, jannatu firdowse Ilaahay geeyo. Wuxuu ahaa addoon islaam oo aad iyo aad u qaaliya oo xalaal cuna oo weliba dhakhtar ah oo daaweeye dadka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo.
Caabi Axmed Warsame aniga kolley murugo gaara ii tahay oo waxaa saaxiibkay 40 sannadood baanu wada joognay. Odaygii tuulada Ulasan aasaasay buu ahaa, hayrka ka ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistana Allah ka waraabiyo, Ilaahay naxariistana Allah ka waraabiyo. Aniga murugaya si gaara ii tahay, saaxiibkaanu hayn, ubadkii saaxiibkaanu hayn, dadkiisu maa 350 waa gaaraya, wax sii dhaleen iyo wax sii dhaleenba.
Inta badan howlaha nabadgelyada wax ka qaban jiray, oday ahaa. Anigu waxaan ku bartay iminka Ulasan iyo halkan malaa dhulkan uu degaaye degi jiray 74-kii magaalada Faqaayub la yidhaahdo, isagoo oday ka ahba ayaan garanaya anigoo inan yara. Wuxuu ahaa ilaa maanta intaan arkayay nin wanaag ku sifaysan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu wanaaggaa uu samayn jiray lagu sheegay Ilaahay ku jasaa siiyo oo uu jannadii ka waraabiyaan Ilaahay uga baryaya. Wuxuu ahaa nin tarantiisuna aad bay u badan tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsidiisa u joognaa ama aaskiisa oo aan tacsidiisa ka dirayaa marxuun, Allah u naxariista, Caabi Axmed Warsame oo ay dhammaan bulshadu inteeda badani taqaano, oo ah oday bulshadan in badan ka soo dhex shaqaynayey. Geeridii xaqee Alla u qorayna ay maanta haleeshay. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara uga sii tacsidaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo eeriyooyinkiisii.
Nin weynoo odaya oo samatalisa oo wanaagga ku sifoobay buu ahaa, sidaan taariikhdiisa ku hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha waasiciyo, su-aasha Allah u fududeeyo, dembigiisa Allaha dhaafo.
Ilaahay jannadiisa fardoosa Ilaahay ku ugu deeqdo Ilaahay ka dhigo iyo xuurancayntiisa. Ilaahay baanu sidaa ka baryaynaa. Ubudka ka tegey ee faraha badan leh Ilaahay baanu uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Waxaynu halkan ku aasaynaa Caabi Axmed Warsame. Markhaati baynu u nahay inuu addoon wanaagsan ahaa. Ummaddaa timi baad ka markhaati kacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa rawdatu riyaad min aljanna in Ilaahay beer beeraha jannada uga dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaynu halka u nimi inaynu u ducayno, Ilaahay u barino, Ilaahay inaga aqbalo jamaceenna iyo dadkeenna isu yimi, in Ilaahay jannadiisii geeyo, dembigiisa dhaafo, Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa aan taariikhda ku hayo, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Habeen jimcana oo khayr qabana waa kowsanaya. Asaarta inoo muuqanaysa iyo jamaacada iyo dadka soo raacay iyo sida lagaga sheekeeyeba inuu ehelo janno yahay ayaynu u rajaynaynaa biidni illaahi tacaala.
Caabi Axmed Warsame, Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa waxaan uga baryaynaa Ilahay kitaabka midigta uga dhiibo, qabrigana uu uga dhigo roodata min riyaadati aljanna, Ilaahay jannat alfirdows aclaana uu ku arsaaqo, awlaaddiisii iyo ooriyihii iyo ehelkii iyo dhammaan qaraabadii iyo tolweynihiiba Dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay jannadiisa ha ku casuumo, wixii uu dembi lahaana Ilaahay ha ka maydho, ha ka dhaafo. Intii uu bukaya xanuunsanaya la rogrogayeyna Ilaahay dembi dhaaf iyo makfira ha uga dhigo.
Caabi Axmed Warsame oo ahaa odayaashii degmada Burco iyo nawaaxigeeda, wuxuu ahaa oday samatalisa oo dadka in badan u soo shaqeeyey. Waxaan halkan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo inta magaciisa iyo muuqiisaba garanaysa. Waxaan leeyahay tacsi tiiraanyala baan halkan uga dirayaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay godka u nuuro, qabriga u waasiciyo, qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Wuxuu oday weyn oo deegaanka ku weyn oo ku culus. Maanta waxaan joognaa maalintiisii, aqalkiisii buu tegey.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaan. Waxa weeye eheladii iyo tolkii iyo qaraabadii iyo islaamka oo dhan iyo gobolka, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Marxuum Caabi waxa uu ahaa oday weyn buu ahaa, dhalinyaro ku ahana qaaday ilaa weynaantiisii, dadka horseedkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayn jiray. Oday weyn buu ahaa, yaraantiisi iyo weynaantiisiba anfac iyo waxqabad lahaa, ummaddo dhan laga wada yaqaano gobollada Somaliland.
Inuu cadaabalqabri iyo cadaabal jahanaba ka nabadgeliyo, inuu jannatalfardowso ugu deeqo, inuu kitaabkiisa madaxa midigta uga dhiibo. Innagana waxaynala gudboon haddaynu nahay qaraabadiisii iyo ehelkiisii, ducun baa inagala gudboon inaynu u ducayno.
Caabi Axmed Warsame, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay janna farduso geeyo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo, su-aashana uu fududeeyo.
Markhaati wacan baa u dhacay inuu addoon wacan ahaa. Markhaati kale waxaa wasiirtiisu 300 iyo siyaaday maraysaa baa la yidhi. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannaba uu ka waraab.
Addoon wanaagsan buu haystaa runtiia. Waxaynu halkan uga taxsiyadeynayaa qoyskiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan reer Caabi Axmed oo dhan iyo dhammaan reer Warsame oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Waxaanu ka markhaati kacaynaa Caabi Axmed Warsame inuu ahaa addoon mu'mina oo muslina oo dadku ka ceeb galo. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii janna in Ilaahay ka waraabiyo, qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, rawdu min riyaadi janna Ilaahay uga dhigo.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu sakaraadkii dhaafiyo, inuu su'aalaha qabriga inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa dee ka markhaatiya ummaddaa isugu timiye meel walba isagaga timi baa ka markhaatiya.
Waxaan ka tacsiyadeynaya guud ahaan tafiirta uu ka tegey Caabi Axmed Warsame oo lagu qiyaasay 500 iyo saayid. Guud ahaan waan ka tacsiyadeynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midabka ugu dhiibo. Inuu addoon wanaagsan ahaa waxaa ku cadaynaya maaragtay bulshada ama makhluuqa kasoo qayb galay.
Ayaale Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.